Aqoon-yahanka dhalinyarada iyo waxgaradka kala duwan ee ku nool magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa waxay sheegeen inaysan diyaar u ahayn in doorasho bilaa awood qaybsiya ay ka dhacdo deegaanada ay kasoo jeedaan ee gobolada galbeedka Somaliland. Waxayna sidoo kale aqoon-yahankan iyo dhalinyaradan kala duwan hambalyo u direen dhalinyarada ku nool gobolka Awdal oo maalmihii ugu dambeysay gudaha magaalada Boorama ka waday olole lagu doonayo in la helo awood qaybsi saxa.
Sida idin muuqata, halkan waxaa isugu yimi bulshaweynta reer Awdal ee ku dhaqan magaalada Minneapolis. Marka waxaanu jecel lahaa inaanu baaqaygan ku xoojinno inaannu marka hore kow ka soo hor jeedno doorashada ay ku baaqeen Somaliland iyo axsaabtu. Haddaanu nahay dadka reer Awdal, kuwayaga bannaanka joogay, kuwa gudaha joogaaba, Somaliland waxaanu u sheegana inaanu ka midaysannahay arrinkaa, isla markaana aanaan diyaar u ahayn inaannu wakhtigan ku gallo doorasho lagu saleeyey ama doorashadii 2005-tii, taasoo idna lagu saleeyey doorashadii 60-kii. Waxaanu u qabnaa inay yihiin labadaasiba duug oo aysan ka turjumaynin waaqica hadda taagan 2020-ka. Sidaasi awgeed annagoo isu dhan waxaan leenahay doorashadaasi sida ay u rabaan Somaliland uga dhici mayso deegaamada gobollada galbeedka. Waxaanu kaloo jecel lahay inaannu halka kan baaq iyo taageero isugu jira u muujinno dhallinyarada gobolka Awdal oo runtii muddooyinkii u dambeeyeyba ahaa madaalayaal. Waxaan idinku boorinaynaa inaad mid ahaataan, inaad halganka waddaan, inaan layni kala jejebin.
Bini aadamku sidiisaba wax buu sharing ku noqdaa. Odayaashiina dhalay, awoyaasheediina dhalay, haddii ay garteen in nabadda ay qaataan, 2 sanana looga gudbo siyaasaddii inay markaasi gobolka Awdal iyo Salal ay liqdo, maanta waan diidnay. Waxaan ku darayaa oo kale dhallinyarta gobollada ka kacay ee diiday dulmiga, ee diiday power sharingka Hargeysa u heelinaya, waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Maanta haddii aad garateen, berina waxaad gaadhaysaan guusha. Waxaan leeyahay madaxweyne, maalintii aad Addis Ababa tegtay ee aad la kulantay Madaxweyne Farmaajo ee aad soo laabatay, dadku waxay isweydiinayeen tolo muxuu la soo laabtay. 5 cisho kadib waxaad hor timiday ood ka hadashay baarlamaanka Somaliland, kadibna waxaad ku soo gebagabaysay "Maya, maya", saddex jeer baad tiri. Anna maanta anigoo ku hadlaya afka qurbajoogta Gadabuursi ee halkan Minnesota, waxaan ku leenahay, mudane madaxweyne, maya, maya, 13 xildhibaan.
Waxaa maanta dhacday in, ma garanaysaa, la yidhaahdo 30 sanno wixii aynu sugaynay maanta ku gala, ma garanaysaa, saamigii oo duca qaata. Dowladda Somaliland duca kuma dhisnaanayso ree Awdal. Anugu waxaan aaminsanahay haddii ay xagga ree Awdal duca kaga dhismaanaysa, ducadii annagu ree Awdal haddii aanu duca qaadan jirnay, ducadii maanta waan joojinay. Waxaanu qaadanaynaa wixii aanu xaq u leenahay ee gobollada Sadal iyo Gabiley iyo, ma aragtay, Wajaale, wixii xaq aanu leenahay baan qaadanaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada reer Boorama ee, ma garanaysaa, sida wanaagsan ee, ma garanaysaa, farsamada iyo qalinka ku jiro xaqoogii ku doonayana waanu mahad celinayaa.
Marka annagu haddii aan nahay dhallinyarta ku nool gobolka Salal, Gabiley iyo Awdal, arrintaa doorashada waanu ka soo horjeednaa, diyaarna uma nihin inaan galno ilaa inta wax laga bedelayo qaabkan lagu saleeyey doorashada oo nidaamkaa dib loo bedelayo. Intaa ka horraysa waxa weeyaan wax doorasho geyigaa ka dhici karaa ma jiraan. Dhammaan qurbajoogta iyo qolqoljoogtuna waxay isku taageersan yihiin oo ay ku midaysan yihiin inay si alla sidii suurtagala looga hortago oo aan mataqaanaa la qaadan saamiga iminka meesha lagu baaqay. Waxaa kale ku dari lahaa Muuse Bixi markasti wuxuu Madaxweyne Muuse Bixi markasti waxa uu leeyahay international community-ga ama bulshada caalamka inaga codsanaysa inaan doorashadii dedejinno, in baarlamaankii aan galno. Waxa weeyaan iyaga laftoodaan u sheegaynaa inayn meesha wax cadaalada ka jirin. Iyaga laftoodaan u sheegaynaa in mataqaanaa meeshan musuq maasuq iyo wax isdabamaris weyn uu ka jiro.
Waxaan leenahay annagoo temporary ku soo galnay oo 2005 temporary ku galnay, haddana maanta iyagoo 15 years late Haddana maanta ku gali mayno temporary dambe oo 15 sannoo dambe sii jira. Waxaan annagu taageersannahay inaanan saamigaa isagoo la saxo oo la furin power sharingkaas aanan geli doonin. Nimanka reer Awdale ee metela siyaasadda reer Awdale Hargeysa jooga, waxaan u sheegayaa dadkan Awdal ee cabanaya, waxaad ku fadhidiin magacooga meesha doorashaad ku timaadeen, dadkaasaad matashiin. Soomaalida waxay ku maamaahdaa: geeljira geela wuu la jirtaa, haddana wuu kala jirtaa. War waxaad lahaydeen haddaad meesha ka arki weydeen, hoyda oo gobolladiinii tega.
Marka waxaan leeyahay, anigu power sharing baan u baahannahay haddaan nahay dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Gabiley iyo Salal. Waxaanan hambalyeynayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay meel kastay joogaan qurba joogta gobollada ka soo jeeda. Aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan hambalyeynayaa, bogaadinayaa dhallinyarada ka soo jeeda ee mataqaanaa dhiigooga iyo maalkooga u horeeya maanta ayaan haganaya. Waxaanan sheegayaa in annagu aan hool iyo hiiba la garab joogno haddaan nahay qurba joogta ku dhaqan Minnesota amba Minneapolis. Waxaan leenahay inaan xoog iyo xiilba garab joognaa, wax kastood baahantiin agtiinaan dhigaynaa, kaca un leenaho mataqaanaa istaagina.
Waxaan halkan aan taageero ugu muujinaynaa dhallinyarta gobolladaasi oo run ahaantii mustaqbalkii waddankana ah, futurekana iyagoo ah dadka waddanka asalka u ah. Marka anagu waxaan leeyahay, sidan in doorasho lagu galaa manu taageersanin.